Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Waa idin salaamaya axbaabii, meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabii, maanta waxaa inii wadaa barnaamij, maasha Allah tabaaraka raxmaan, rajeynaya walaalo badan inay ka faa'iidaystaan. Maalin dhaweyd waxaan kasoo hadlay binaa u nafsi, sida nafsada loo dhiso. Hadaladeydii iyo barnaamijkii waxaa ku jiray meelaha nafsada laga dhiso inay kamid tahay jirka, inuu kamid yahay jirka. Marka waxaa kamid ahaa qofku wuxuu cunayo iyo wax banaanka ka marsanayaba inuu iska hagaajiyo, walaalaha qaaliga. Marka walaalo badan baa kasoo falceliyey, walaalo badan baa isoo weydiiyey. Marka walaalaha waxay isoo weydiinaya: "Faadimo, maxaa marsanaa? Maxaa sameynaa?" Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, jirkii, walaalaha qaaliga, markaa gudaha wax fiican ka cuntid, jimicsina u samaysid oo socotid, ma fahatay walaalaha qaaliga ah? Haddaada wadamada aan meel lagu soconayn aadan lahayn, maxaa sheeg, waxba, maxaa sheeg, gym iyo magaciisa lacag ha ka bixin. Socodkaaga intaas, gurigaaga oo ku jimicsato, gurigaaga oo yoga ku samayso, intaasaa ku anfacaysa walaala. Gurigaaga dhexdiisa, haddii aa guri weyn ama deyd haysid, dadka Soomaaliya jooga, dadka maxaa sheeg wadamada guryaha waaweyn degan, maxaa sheeg, dadka qurbaha jooga oo kale, haddaa lugeyn kadhid lugee, haddii kalena aadan haysan meelaa ku socotid ama waqtigaas aadan haysan, gymkaaga iska aad, walaalaha qaaliga ah. Marka gudihii markii nafsadii laga hagaajiyo, banaankii soo maahan, walaalaha qaaliga ah? Banaankii waxa ugu muhiimsan waxaa qofka haddii cudur ka hayo maqaarka, walaalaha qaaliga ah, waxa ugu wanaagsan ee wax lagu daweeyo waa Qur'aanka Ilaahay. Qofka inuu iscilaajiyo wey, walaalaha qaaliga ah. Subaxii markaa soo kacdid, Suurat Alfaatixa 7 jeer, Aayatul Kursi 3 jeer, Macwadateynka 3 jeer, labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambeysaa, intii awooday 7 jeer ama 3 jeer ama hal mara ku tufo, maxaa sheeg, gacantaada biyo ku tufo, wejigaaga marso, maxaa sheeg, biyaha cab. Dikriga iyo xuska Ilaahay markaa wadid, Qur-aanka Ilahay markaa aqrinaysid, ku tufo, wejigaaga mari, madaxa kasoo bilow, laabta iyo wejiga marso. Habeenkii markaa sii seexanaysa, adkaaru noomti, macwadateynkii meesha ka bilowaysa, wejigaaga ka bilow iyo madaxaaga iyo laabtaada. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, Suuratulbaqara markaa dhamaysid, gacmaha ku tufo, wejiga marso. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa akhrinaysid, gacmaha ku tufo, wejiga marso. Khatmul Qur'aan markaa samaysid, ducayso, Ilaahay bari. Meelihii lagaa hayo, hadday wejiga tahay, hadday meel kale tahayba, Qur-aanka Ilaahay baa daawa oo shifaa ahi. Mari oo ku tufo biyo, tahliil mari, cab, ma fahanta walaalaha qaaliga? Ilaahay weydiiso: "Ilaa Rabbi oo Raxmaano i caafi" leh. Qurux hadaa rabtid, Ilaah Raxmaanka Raxiimkaabaa mudabiru lamri ah. Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, Ilaah wuu qurxin karaa, wuu ku bedeli karaa Ilaahay subxaana watacaala, ma fahanta walaalaha qaaliga ah? Intaas marka laga soo tago, waxyaalaha ugu wanaagsan ee qofka la rabo inuu isku hagaajiyo, walaalaha qaaliga ah, waxa weeye jirkiisii inuu moisturizing iyo qoyaan siiyo, walaalaha qaaliga ah. Marka laga soo tago cadiifada, caqliga caadiga waa fakarka caadiga ayaa. Marka cadiifad meel iska dhigtid, qof wadan qaboobaa ku nool oo dhahaya kareen ma marsanayo ma jiro, walaalaha qaaliga. Waxaas yaa lagaa dhaadhicin, ma fahanti? Waxayaa lagaa dhaadhicin khasab haddaa wadan qabooba, wadankeeni xataa marmar buu qabooba, wadankeeni wuu kulul yahay, saa wada ogsoonahay Soomaaliya, laakiin marmar baa la gelaya, walaalaha qaala, dabaylo dhacayaan, qabooba dhacayaan. Khasab qofku jirka wuxuu mariyo wuu u baahan yahay. Halkaa iska dhig cadiifada iyo hadallada dadka iyo waxaa halkaa iska dhig. Sida saxdaa marka adoo caadi ah normalkaaga u fakartid, maaragt, khasab waxaa looga baahan yahay qofka inuu jirkiisa qooyo oo wax mariyo ayaa looga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, magaalaa joogtaa, walaalaha qaaliga ah. Marka wadankeenii, maxaa sheeg, Soomaaliya hadday tahay, Gaalkacyo hadday tahay, Garoowe hadday tahay, Muqdisho hadday tahay, maxaa sheeg, Ceerigaabo iyo Hargeysa hadday tahay, maxaa sheeg, Jigjiga hadday tahay, maxaa sheeg, wadanka Kenya, Gaarisa, xeryaha qaxootiga, meel aan laga helayn kareemada original hadday tahay skin care, hadday tahay fake iyo hadday tahay qasqaska Soomaalidu isku qasaanba, intaba waad helaysaa, mafahanti? Kii ku naasiba iyo kii kuu habboon iyo kii adigu aad doorato. Ilaan caqliyan barnaamijkeena nolol dhisku qofka caqliyan inuu isku dhisa baa ku jirta, walaalaha qaaliga. Markaa is dhigto marxalad meel wanaagsan dhigto, nafsadaadii meeshaa dhigayso adaa garanaysid, ma ogtahay? Kii ku naasiba iyo kaa garanaysa iyo kii kuu shaqeeya waa raadsan kartaa, walaalaha qaaliga. Meel kaste oo Soomaali degto kareem waad ka helaysaa, walaalaha qaaliga, ma fahanti walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, haddaa tahay marka walaal xanuunsan oo jirka ka xanuunsan, aniga muddo dheer baan waxaan la xanuunsanaa nabro, walaalaha qaaliga. Marka maanta waxaa inii wadaa waxyaalaha aniga inaasibay baa maanta inii wadaa, walaalaha qaaliga ah, oo waqtiga ugu badan, macnihii waqti badan aan wado hadda. Axbaabii, aniga waxyaalihii ahaayey waxay ahaayeen, waxaa iga soo bixi jiray ilaa yaraanteydii aniga nabro. Waxaan ahay dadka sensitiveka jirkooda ee macnihii nabraha kasoo baxaan ee cuncunka iyo dareemaya baa ah, walaalaha qaaliga ah. Aniga jirkayga Waxa weeye qofku wuu baran karaa, walaalaha qaaliga ah, jirkiisa. Wejigayga aniga waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, saliid weeye, walaalaha qaaliga. Dadka qaarkood way mashiino lagu baaro way haystaan, waa raadin kadhaa, adigoo caadi waa u dareemi kadhaa. Haddii uu jirku waxa weeye saddex qaybood u qaybsamaa. Jir waxaa jira maxaa dry skin oo qof jirkiisa saa'id u qalala yahay, iyo qof dhexdhexaad ah oo isku jira, isku jir ah, marna maxaa sheeg qoyaan dareemaya, marna qalalan, walaalaha qaaliga, iyo qof jirkiisa oil yahay. Aniga dadka oilkaaba ah, walaalaha qaaliga ah. Marka sidaa darteed aniga waxaan leeyahay nabro baa leeyahay. Markasta waxaa iga soo baxay nabro. Nabruhu nabro caadi oo shucaaca maaha, nabar kasoo bax oo weyn baa iga soo baxaya. Kadib markaan aan bujiyo, meeshii dhan way ifuqaysaa, walaalaha qaaliga. Dhakhtar meel kaste, meel kasta waa soo mara, walaalaha qaaliga. Waxyaalo badan oo xisaab lahayn baa soo tijaabiyey, meelo badan waa tegay, walaalaha qaaliga, waa soo tijaabiyey. Ayuu wax intaa soo tijaabiyey xisaab male, walaalaha qaaliga ah. Marka aniga waxyaalaha macnihii qasqaska oo kale ilama shaqeynaya, waayo urkooda xataa baa idhiba, ma fahamtay, walaalaha qaaliga ah? Marka waxyaalo badan oo original iyo fake bale waa soo tijaabiyey, walaalaha qaaliga ah, laakiin product qaaliga inaasibay ee 2 sano aan wado, walaalaha qaaliga ah, waxaa iska leh gabar Soomaaliyeed baa iska leh. Magaceeda waxaa la dhahaa Deeqaluula Asli Pure Care. Wakaas, walaalaha qaaliga ah. Kan waxaa weeye face washti, kana waxaa weeye serum, kana waxaa weeye kareemka qoraxda. Kareemkeeda qoraxda gabadha ilama shaqeynayo, walaalaha qaaliga ah, ma fahanteen? Aniga kareemada qoraxda kii 20aad baa u malaynaya inaan marayo. Waxaa ila shaqeeyey Abosto baa ila shaqeysa, walaalaha qaaliga ah. Waraaqdan baa garanaysaan, Abosta iskale kareemkaas, Abosta iskale, walaalaha, kareemkaas ila shaqeeyey. Laakiin gabadha walaasheen Asli Pure Care Deeqaluula labadaa shay baa igala shaqeeyey. Halkan waxaa weeye serum, waa productigeeda kan ugu muhiimsan weeye, serum baa la dhahaa. Kanna waxaa weeye face wash, 3 in 1 baa la dhahaa, face wash weeye, walaalaha qaaliga ah. Kareemkeeda qoraxda ilama shaqeyn. Kareemyo qorax badan badan baa tijaabiya, walaalaha qaaliga. Kii 20aad baan u malaynayaa. Aboosta hadda keedan muddo yar baan wadaa, muddo yar baan wadaa, wuu ila shaqeeyey, wax dhibaataa kama arag. Laakiin 2 maalin baa aniga ku dareemaa jirkayga sensitive zaa'ida ah, walaalaha qaaliga ah. Gabadha marka walaasheen ah, khayr badan Allaha siiyo, wuu ila shaqeeyey productigeeda Deeqaluula. Waana afar shay, waxa weeye face washka iyo maxaa sheeg serumtan iyo waxa weeye, walaalaha qaaliga, kareemka qoraxda iyo kareen labeen la dhaho oo loogu talagalay moisturizing, jirka qoyaan buu siinaya. Kaas aniga ma isticmaalin, waayo aniga jirkayga waa qoyaan, waa aniga idiin sheegay. Aniga waxaan ahay dadka oil faceka baan ahay, moisturizing dhan ma isticmaalo, walaalaha qaaliga. Serumta wejigaan dhaqdaa, serumtaydaasaa marsadaa maalintii, kareemkay qoraxdaa marsadaa, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Intaas bas buu jirkayga u baahan yahay. Marka adiga inaa barato weeye. Waqti hadda kahor waxay soo maray serum hebelaayo mari wejiga, mid kale kasii dabamari, kareemka qoraxda kasii dabamari, oo wejiga bug idhahaayo baa isoo martay, walaalaha qaaliga, oo meel kasta nabar iga soo baxay, fahanteen? Laakiin waqti dheer kadib, barasho badan kadib, hadda wax isiri kara iyo waxay bahalkeyn kara ma jiro. Walaasheen kareemkeeda qoraxda ilama shaqeynayo. Kareemyo badan oo qorax waa soo tijaabiy oo tiradii ka batay, xabadii 20aad baan wadaa, ma fahanteen, walaalaha qaaliga, oo hadda ila shaqeysay. Kareemka waa kareemka ugu waqtiga macnihii maxaa sheeg Abosto waqtiga ugu dheer baan isticmaala umalaynaya, because inta kale 2 maalin, 3 maalin markuu iga soo baxo waa sii tuuraya, walaalaha qaaliga, qof baan siinayay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, walaasheen Deeqaluula productigeedaas wuu ila shaqeeyey 2024, 2024 bilowgiisii baa soo gatay, ilaa hadda, walaalaha qaaliga, waa isticmaalaa. Gabadha waxyaalahu iga caawiyey, nabrihii tirada badnaa ee iga soo baxayay ee waaweynaa way iga istaagan, alxamdulilah. Wixii jirkayga ku jiray gudaha gudaha buu kaasoo hagaajinaya. Bilihii ugu horreeyey waa lagula yaabay, waxaa leedahay maxaa marsatay, waa isdhahaysaa bilaa ugu caddaan maahayaa, qolof iyo waxa kaa soo dhacaya, wax aad isdhahaysa waxaan xaggee ka yimaan, gudaha gudaha bay kasoo hagaajinaya. Gabadhan waxeedana wax waytin badan, magaciisii badan ah ma ahan, walaalaha qaaliga ah. Normalkaagii, jirkaagii iyo macnihi maxaa ka wadaa colorkaagii unbay ku hagaajinayaan.
Kuu protect garaynayaan, kuu nadiifinayaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma fahatay, walaalaha qaaliga ah? Abaayo Deeqluula skin carekeeda xoogaa waa qaali, laakiin waqti wuu ku haynaya, walaalaha qaaliga ah. Sida skin care kale aniga waa soo isticmaalay, walaalaha qaaliga ah. Gabadh abaayo labadeedaa shay hadda wax badan baa ku jira, half wax half waxaan soo gatay markuu ku jiray, walaalaha qaaliga ah, mar uu qiimo dhibis ku jiray bishii iidii Carafo baa soo gatay, walaalaha qaaliga ah. Kii ka horreeyay laba jeer basaa marsadaya, waa 2 sano, laba jeer basaa marsada oo weli iigu jiro, weli igu jiro. Sanad wuu ku haynaya, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale dee caqliyan inaad caqli isticmaashan waan rabaa. Maxaa sheeg, bahashan saabuun yara dhexgelinayay, waxyaalo kale oo macnihii maxaa sheeg wejiga baa marsanaya, sida maaskiyada wejigoo kale iyo waxyaalahaas kale marsanaya, walaalaha qaaliga ah. Marka waa qaali walaasheen productigeedu, laakiin maasha Allah marmar bay off gelisaa, laakiin wuu ku anfacayaa. $100 oo kale hadaa kasoo bixiso skincareada kale, walaalaha qaaliga, uu sanad ku haynaya. Bal u qaybi adiga $100-ka sanad skincareada kale, walaalaha qaaliga, oo original oo bedelayn. Gabadha aniga, walaalaha qaaliga, waxyaalaha ku jeclaaday baa idiin sheegaya oo gabadha Soomaaliyeed productigeeda aad ka faa'iidaysaan haddaa idiin sheego, anigana aan ka faa'iida, walaalaha qaaliga ah. Ma ku naasibay? Wuuba inaasibay aniga ujeedaa, walaalaha qaaliga ah. Markaan u laabto isla asagii baa u laabtay, waxba kama soo bedelayso. Labadaas sano gabadhaas waxba kama soo bedelin, laakiin skincareada kale, walaalaha qaaliga ah, xataa shirkado waaweyn skincarekooda aa isdhahay shirkadahan baa fake keenaya aada isdhahayn, markaad isticmaashid maalinta u laabatid waa ka bedelan yahaa kii. Isla shooladii waa ku jira, magacii waa saxan yahay, original waa lagu leeyahay, laakiin ma sidii ma aha, because waa ka dareemaysaa, qofka sensitiveka wuu dareemaya, walaalaha qaaliga. Marka runtii aniga gabadhan laba jeer baa ku laabta, wuunan ila shaqeeyey, waqti badan badanna wuu ku haynayaa. Abaayo, maasha Allah, kheyr Allaha siiye. Dadka ayadaaba dhahdaba dhaqaalaysta, si yar u isticmaala bay dhahda, walaalaha qaaliga. Gacmaha marsada, aniga gacmaha ma marsada, walaalaha qaaliga. Gacmaha kareem kale iyo saliido kale iyo waxyaalo kale isku darsaday baa gacmahayga marsadaa, in kana saasa u dhaqaaleeya. Ma fahanti? Soomaaliya waxay tiraa aqoon xumo abaar ka daran. Wax yaroo dhibica waa ujeedaan yaa, hal sano oo kumbileed ah buu ihayaa, walaalaha qaaliga. Ma fahanteen? Waxyaalo kale dhexgeli caqliyan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hooyooyinka ay fahmi karaan, ma fahanteen? Gabdhaha yarka ay ma fahmi karaan aqoon xumo abaar ka daran. Marka waxayga yarkaa waa isku jacbursada, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah, gabadhan productigeeda. Haddii mid kale ku naasibayna ah, ma fahante? Kaagaas dhaqaaleyso, macnihii ha iska badi. Wax markaa iska badisid oo isku dhadhabooqdid oo saaid iskaga badisid, nabrihii way kaa soo baxayaan. Maxay sheeg, khasabna product maantay adduunyada la joogo khasab wejiga wax la mariyo waa loo baahanya, walaalaha qaaliga. Markii cadiifada iyo fikirka khaldan iyo waxaas marka laga tago, sida saxda marka u fakadhi, dhakhtar haddaa u tagtid khasab daawo kuusoo qoraya, fahanteen, walaalaha qaaliga? Waagii hore daawo lama qaadan jirin, inta la tago ba caano geel iyo waxaa la cuni jiray hilib geel, ma fahanti? Idaa la qalan jiray, ma fahanteen? Haddana dhakhtar baa lagu ordayaa. Marka khasab haddii skin careka saaid macnaha uga dareemaysa xanuun, dhakhtar u tag, dhakhaatiirta skin careka u tag, ma fahanteen? Khasab waa u baahan tahay producti ku naasibaa. Maxaa sheeg, maasha Allah, productigan wejiga wuu ku taagayaa qurux, maasha Allah, shining. Maxaa sheeg, laakiin dulqaad buu u baahan yahay, dulqaad. Aniga hadday dhahdaan Faadumoy, hadda waqtiga ugu fiican oo dareemaysid waa hadda, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Hadda weeye waqtiga ugu naasibka, 2 bil 3 bil baa dareemaya aniga in macnihii maxay sheeg had aan ku helay hadda inaan resultigii iyo macnihii calaamadihii wanaagsanaa hadda aan helay. Intii ka horreysay maalinba qolof baa soo dhacaysa, maalinba waxa wejigaaga mugdi. Maalin waxaa xasuustaa maxaadare ka qaybgalay oo dadka wejiyada fura la dhahay, ma fahanteen? Markaasaa dadkii dhan way isoo fiiriyeen, ma fahanteen? Maamaa igu soo orday, waxay tiri, "Maamo, waxaan iyo waxaan samee, kan iyo saan marso," bay igu tiri. Anigana waxbaaba arrin baaba igu socdo, productigii Deeqaluula ilaa marsado ma oga, ma fahanteen? Waxa anima ila shaqeynaya, maamada waxay ii sheegtay waa maxay sheeg wax saxa oo shaqeynayo, maasha Allah, laakiin aniga ma ila shaqeynayo, walaalaha qaaliga. Aniga waa ogahay, wax walba waa soo tijaabiyey. Maamada waxay ii sheegtay xulbad iyo saliid saytuun, saliid saytuunka ku jirta daasada maaragta, walaalaha qaaliga. Dadka oil faceka ah ee macnaha waxaa ku dry faceka ah ee xasaasiyadda aan lahayn aad bay u anfacaysaa. Walaalaha macnihii raba inay isticmaalaan ka faa'iidaystaa. Maamooyinka waaweyn aan lahayn u mariya, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, qurux bay wejiga dhigtaa. Weliba xulbadda way kala bedelan tahay. Xulbadda waxa weeye Xulbad Itoobiyaanka maaragteen, aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, bay u fiican tahay, walaalaha qaaliga. Xulbadda Itoobiyaanka soo qaadaysaa, biyo yara ama caano yara ku qasaysaa, kadibna waxaa marsanaysaa saliid saytuunta asliga ah. Waxay ku jirtaa saliid saytuunta asliga, walaalaha qaaliga ah. Waxay mid yar baa jirtaa, Soomaaliyana waa ku arki jiray. Waxay ku jirtaa, walaalaha qaaliga ah, daasad yar bay ku jirtaa, walaalaha qaaliga. Taas baa wax yar baa wejiga marinaysaa. Kadibna haddaa laakiin oil face ma kula shaqeyn, waa haddii aad daray tahay way kula ama dhexdhexaadka aad tahay, labadaas laga yaabo inay kula shaqeyso. Marka waagii kadib, marka maasha Allah, maalmihii kadib maamadii sanad baa isla joognay waxbarashadii ayaan dabay aragta, "Haa maama, wixii miyaa kula shaqeeyey?" Bay iska tiraahdaa. Maamo weyn bay ahayd, maasha Allah. Laakiin gabadhan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah, wax weyn baa ka laakiin waa ina u samirto. 2 sano, aniga hadda 2 sano bay ku dhowdaha bila bishaan sanadkan waxaa ka hartay, maxay sheegay, bil iyo wax yar, soo maha? Hadda waa maanta waa taarikh 1, bil iyo wax yar baa ka hartay, soo maha? Iyo 8 bilood, sanad iyo 8 bilood ba iska dhow, walaalaha qaaliga ah. Waxay hadda 3 bilood ama 2 bil bisa arkayaa sidii ugu fiicneyd aniga u baahnaa, ma fahanteen? Marka sanad iyo 6 bilood dulqaadka ah walaalkii leh baa u tegi kara Deeqa Luula, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah tabaaraka, khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya dhammaantiin. Ka faa'iidaysi wacan, walaalaha qaaliga ah.